Anigoo ah Carab Nuur Cali, waxaan halkan kolley u taaganahay waa inaan codeeyo, aan codkayga dhiibto ciddii markaa aan u arko inay dee danta iyo dalka iyo dadku ay ku jirto inaan markaa siiyo ayaan horta halkan umi. Si fiicanna waanu si fiican hawshu way u socotaayoo waa ma garanaysaa shaqadu way u socotaa. Kolley dee waanaad arkaysaayoo dadka siday fiican ay u taagan yihiin ee joogaan ee kuyugu ay ugu jiraan ee cadceedda u taagan yihiin waa inay maxay hayday doorashada maanta ay ka qayb qaataan. Doorashadan oo ah tii markaa madaxweyne lagu soo dooranayey 5ta sane ee soo socota. Saddexda musharaxee tartamayana markaasi, saddexdaas musharaxee tartamaya ee u tartamaya doorashada imiga lagu jirana, qof waliba kii uu markaa u arko ee uu taageero yahay uu codayn lahaa si uu uga soo baxo mustaqbalka uu magaranaysaa uu noqdo magaranaysaa madaxweynihii waddankan xukumi lahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu doonaynaa in maxay hayday, waxaanu kole Ilaahay ka baryaynaa inuu si wanaagsan oo fiican oo nabad oo khayr ay noogu dhammaato, saa imiga noogu socoto Ilaahay noogu dhammaystiro. Ciddii ku guulaysatana markaa Ilaahay uu calafkiisa uu ku soo saarana, Ilaahay markaas uu ku xilkaa ku garab galo oo uu ku guuleeyo. Annaguna inaan waajibkayga gudano oo maanta cadceedda aan u taaganahay. Sidaa fiican bana hawsha u socotaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan u soo baxno oo codkayga dhiibanno, annagoo markaa maxay hayday dalkayga iyo dadkayga ugu hiilinayna. Marka koley inahaas baan kusoo koobi lahaa, waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican ayay u socotaa codayntii. Dadweynuhuna waa kuwaas kaga soo baxay ilaa saaka salaada subax dabadeed baa intaanu fadhiya taagan yahay. Alxamdulilah, doorashada si fiican baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr noogu dhameeyo, Ilaahayna khayr si khayr la Ilaahay noogu dhamaystiro.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale maanta noo suurtageliyey mid ka mid a hadafyadii Somaliland oo ah waxyaalaha ay ku faanto, doorashadii xor iyo xalaalka ahayd ee Allahu mustacaan ay kaga caan baxday East Africa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha commissionka iyo tiimkiisa. Waxa kaloon aad ugu mahad celinayaa shacbiga intaa leeg ee goob kasta ka codaynaya, si nabada ka codaynaya, aan riiri hirdiyeyn. Allahu mustacaan, dee adugu waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa kaloon Allahu mustacaan aan ku dari lahaa in hadhow tole kolley kii badiyaaba waa bahdeen oo Allahu mustacaan dee saddexda tartamayaaba waa saddexdeennii. Ururada laftigooda waa sidaas leeg. Kii soo baxaa Allahu mustacaan inaynu u hanayno, hambalyayno, Allahu mustacaan lana shaqayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliya inaynu soo gaadhno doorashada qiimaha badan ee ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay ku codeeyaan, ay ku footeeyaan si nabadgelyo leh oo khayrku ku jiro. Ilaahayna haynoo dooro musharaxiinteenna. Kii madaxweynaha noqonaya Ilaahay baa inoo dooraya, innaguna nin walba ninkuu jecel yahay buu codaynayaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan dalkeenna Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo ilaaliyo, nabadgelyada khayr kale Allah haynoogu ilaaliyo, nabadgelyo taama Allah haynoo
Aanu nina la hadlayn, dhinac walba la taaganyay, gawaadhidii way kala go'antay.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kaygeenu uu gaadhay kulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guul guul. Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kaygeenu uu
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay tahay 13-kii Nofembar 2024, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaa looga dareeray codbixintii madaxweynaha, taasoo aan Ilaahay ka rajaynayno inay si guul iyo gobonnimo aan ugu dhammaato. Dadkeennuna waxaa weeyaan dad u jabsan ama yaqaana qaabka loo codaynayo, isla markaana ixtiraamka iyo dadnimadana aan ka tegin. Sidaa daraaddeed waxaan dadka iyo ummaddaba Somaliland ugu bushaaraynayaa in aynu horumarkeenna iyo waxqabsigeennuba uu ku xidhan yahay sidaa aynu u codayno, caalamkana aynu tusno inaynu dad wax qabsan kara aynu nahay, dad noolna aynu nahay oo isku tashan kara. Ilaahayna haynala qabto. Guul iyo gobonnimo.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeennu uu gaadhay kulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guul guul. Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeennu uu gaadhay kulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guul guul. Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeennu uu gaadhay kulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guul guul. Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeennu uu gaadhay kulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guul guul. Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeennu uu gaadhay kulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul,